Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo xubno ka mid ah xisbi xaakinka Kulmiye oo horkacaya ayaa saaka subaxnimadii lagu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wafdigaasi uu horkacaya aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa waxaa kantaroolka bari ee magaalada Gabiley kaga hortegay maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley. Waxaana wafdigan uu hogaaminayay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ay gelbinayeen maamulka gobolka Gabiley iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolkani Gabiley. Markii ay soo gaadheen gudaha magaalada Gabiley, ay socod lago ku soo mareen wadooyinka halbowlaha u ah magaaladan Gabiley. Waxaana gebagabadii iyo gunaanadkii wafdigaasi horkacaya aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen isugu soo biyo shubteen huteelka Taaj ee magaaladan Gabiley oo loogu qabtay munaasabad lagu maamuusayey aqoon-yahan. Xafladaasi oo ahayd mid si heesaraha loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ku soo biirayeen xisbi xaakinka Kulmiye garabkii Jamaal Cali Xuseen ee gobolkani Gabiley. Madashaasi ay ka soo qayb galeen salaadiin, cuqaal, dhalinyar iyo martishaf kale oo aad u soo buuxdhaafisay madashan ay ka dhacasay xafladani.
Gobolkii waxaan ku soo dhaweynaynaa cagaar. Imikuu qodanayaa, imikuu goosanayaa, imikuu tumanayaa baad ugu leedahay.
Waa maalintii aynu soo dhowaynaynay garabkii taariikhiga ahaa ee aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen uu hogaaminayo oo ku soo biiray xisbi xaakimka Kulmiye ayaynu soo dhowaynaynaa. Dhowayntaasi ha ahaato mid taariikhiya weeyaan.
Aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa Jamaal Cali Xuseen, aad iyo aad baanan ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanan u salaamaynaa. Waxaan leenahay hilinka maamaa Soomaaliyeed baa tidhahdaa, hilinka haddii habeenkii laga hallaabo, dharaartii baa dib loo helaa. Helitaankii maanta, dharaartii hore markii laga hallaabo, habeenkii hore markii laga hallaabay, haddii dib loo raadiyo hilinkii aad heshay, waxaanu leenahay Jamaal Cali Xuseen, gudambana waa berri. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, madaxweynenimadaaduna waa kaaga diyaar gobolka Gabiley.
Jamaal gobolka wuxuu kaga yaallaa lafdhabartu kaga yaallaa. Maantana wuxuu leeyahay ninna dhaqashuu kugu dhiidhiyey, ninna duuluu kugu dhigayaa, ninna dhalashuu kugu dhiidhiyey. Xisbiga dhalashuu kugu dhiidhiyey.
Waxaan leeyahay geesi baa soo kordhay, geesi baa ku soo biira Kulmiye, geesi dhaqaajin karaya wax badan, aqoontiisa loo baahan yahay, aynu u baahannahay aragtidiisa iyo maanta himilada foga muujsanayo ayaa maanta inagu soo biiray oo inala joogo, xisbigeeni maanta ku soo biiray. Aad iyo aad baanu leenahay Jamaal ugu soo dhawow ama magacii gobolka Gabiley ku hadlaya.
Kii nagu tabcay, na maalgeliyey, maanta aanu ku taamayno halkan maanta aan fadhina xildhibaankaa ka nahay uu kow ka yahay, isaguu sabab u yahay inuu sabab u ahaado. Waxaa kaloo aan leenahay Jamaal ku soo dhowow gobolka horumarka, gobolka wax soo saarka, gobolka barwaaqada, gobolka gobta, ku soo dhowow.
Farxad u tahay taasoo aynu soo dhoweynayno Jamaal Cali Xuseen, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo uu gobolkiisii yahay. Soo dhoweyn maahee, waxaynu ku mahadnaqaynaa inuu soo galay xisbigii Kulmiye. Taasina waa taan ka rajaynaynay maalintii la yidhi Jamaal Cali Xuseen baa soo galay. Anu nafteyda waxaan idhi alle waan soo dhoweyn lahaa.
Degmadii Gabiley, gobolkii Gabiley oo dhan saaka Jamaal daba socday iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayey oo reer Gabiley ay muujiyeen 50% inay ahaayeen UCID, 50%-ka kalena ay ahaayeen Kulmiye. Maanta haddii 50%-kii Gabiley naga maqnaa uu ku soo biiray xisbiga Kulmiye, aad iyo aad iyo aad baanu run ahaantii ugu faraxsanahay.
Jamaalow, adiga iyo taageerayaashaaduba horta waxaad ku soo biirteen cid lagu biiri lahaa ciddii ugu qiimaha badnayd, xisbi waxaa lala wadaagi lahaa xisbigii ugu wanaagsanaa, madaxweynada taageeri lahaa madaxweynihii ugu qiimaha badnaa, mid dalkan jecel oo wanaaggiisa jecel oo horumarkiisa jecel oo lexe jeclo lafta kaga jirta dalkan uu ka qaban, oo ciddii wanaagsanna jecel oo ciddii dalka wanaaggiisa ka shaqaynaysa soo dhoweeya ayaa ku soo biirtay. Isaga iyo musharaxa xisbiga Muuse Biixi Cabdi waa geesiyaal Soomaalinaanimadu ay ka dhab tahay weeye.
Isuimaatinkeenani wuxuu daaran yahay in aynu Jamaal Cali Xuseen oo isaga iyo taageerayaashiisii New UCID iyo intii kale ee UCIDii hore ka soo raacdayba ay quwaddoodii ku soo biiriyeen xusbiga Kulmiye, in aynu nidhaahno waad mahadsan tihiin.
Bisha January 2017. Horta waa sanadkan cusub intuu dhashay 2017. Waa khudbaddii ugu horreysaa jeediya 2017. Gabiley baana ku koobsay. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida ee qiimaha leh ee qadarinta leh eed noo soo dhoweyseen aniga iyo wafdigaan hogaaminayay ee ka yimid magaalada Hargeysa. Ilaahay horta marka hore waxaan ka baryayaa in dadkeena abaaraha ka dulqaado, inuu Ilaahayna qof walba halkiisa wax ku siiyo, min bari ilaa galbeed. Ilaahay baan ka baryaya marka hore Ilaahay inuu raxmaadka inoo soo shubo. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxda gobolka, meeyarka iyo barasaabka, barasaab ku-xigeenka, xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhallinyaradii iyo haweenkii reer Gabiiley ee kuwii la soo shaqeeyey ee in badan ii soo halgamay iyo kuwa maanta soo dhaweynayaba, labadaba si niyada ugu mahadnaqaya. Waa ogtihiinoo horta siyaasadda Gabiiley aniga siyaasaddayda door weyn bay ka ciyaartay, sababtoo ah waa meeshii ugu horreysay ee aan maxay ahayday markii aan xisbigii Udub anigoo ah intay Udub layga burburin ayaan imid Gabiil. Gabiilay si fiican bay isoo dhiso. Meeshii ugu horreysay Hargeysa ka baxsan ee booqasho ku tago ee aan Gabiilay waxaa ka helnay kaalinta labaad baanu ka galay golihii degaanka. Dirqi waxaa nagaga badiyey Kulmiye markii aan xisbigii New UCID aan ahay.
Guuleed Cali Ibraahim Ilka Case, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.